Dal bilaa mucaarad aynu joognaa, dal bilaa mucaarad ayaynu joognaa oo xisbigiisii quraha Kulmiye lagu leeyahay saddex meelood ba hadda u kala jabay. Alow, salaamu calaykum. Labaada ma tahay gabadha Arab Axmed Dhagaxsa ma joogtid jiirhkaye? Maxaa ninka la dilay xalay la dilay Habar Jeclaa dishay ee midida lagu dilay? Waa 7dii sane midida ahaa baynu gallay walaale. Xalay maanaa seexan, xalay maanaa seexan, xalay baa nala soo sheegay afurtii wadnahana wada xanuunaya. Xalay qurbaha lagama seexan walaale. Ninka la dilay Habar Jeclaa dishay dawacdabambulan. Dee markaa waxay u hergibsan dowladdan inay sii joogto. Haa, dowladda maanta horta midida 21-ka qofa imika la isku dilay midida ee la isku rogmanay ee dabka la dhuusay ee maxaa ku haddii Ilaahay dabkee dabagala shalay lagu caayay, maxaa ku idhahday Kulmiyuu shaqeeya iminka midiyaha uu ururin lahaa xal miyaa u weydi? Khadar Dhukur baa jooga iyo Ciro oo dhegta wax loo saarayo. Haa, labadaasaa jooga. Dadka aanu dooranay waa dadkaa. Dadka dowladda lagu sheegaya waa dadka ansaarada la iman, ciidana la imane, madana madana hor fadhiya, dhabarka u jabinaya, maxaa ku u jabinaya oo hoosaasinaya wey. Dadka aanu dooranay waa dadka ku oranaya madaxweynaha iyaga iyo wasiirkayga maxaad soo qaatay. Dadka anugu Somaliland mar shalay doonana Muuse ku haysanay, kumaana haysan, reebara walmaana haysan. Dadka ciilqabayaasha ah ee halkan joogow, waxaad leenahay Somaliland waa laidka qabanay, dhexdin baa ku tihiin. Haa, Somaliland. Halow, salaamu calaykum. Labaada ma tahay gabadha Arab Axmed Dhagaxsa ma joogtid jiirhkaye? Maxaa ninka la dilay xalay la dilay Habar Jeclaa dishay ee midida lagu dilay? Waa 7dii sane midida ahaa baynu gallay walaale. Xalay maanaa seexan, xalay maanaa seexan, xalay baa nala soo sheegay afurtii wadnahana wada xanuunaya. Xalay qurbaha lagama seexan walaale. Ninka la dilay Habar Jeclaa dishay dawacdabambulan. Waa 7dii sannadood baynu gallay horta xukuumaddan hurda, 7dii sannadood baynu gallay. Maxaa ku haddii Ilaahay dhamkeelayay ee mididaa ugaasku sheegayey waa aag dabagalay imaka isaga booliska xili jiray. Ninkaa ninka shaqa wacan ma jiro. Wasiirkan taagan arrimaha gudaha taagan ee dheer aad moodo, maxaa ku ogaada kii beriga hore keeni jiray hargaha. Waa true story. Iyo maxaa ku kan laga dhibo booliska imika loo dhibay yidhi berigiina yidhi jiida ka yimi hore, maxaa ku isagana maxaa ku dhahay Cabdidheere. Maa ninkii dabagalaaba la qaatay, ninkii dabagalaaba la qaatay walaala. Kulmiyuun baa lagu haystay, wuu shaqeey walaal. Ninkaas waxaa niman dhaadheere Ciise Muuse meesha loo dhibo ma dhaqaajinayne. Dowlad hurudayna qabsatay, dowlad hurudayna qabsatay. Ninka la dilay ma Habar Jeclaa dishay mise reeraha kale? Ma hubta jiirkaygii Habar Jeclaa dishay oo Habar Jeclaa mididii burcaynta soo qaatay, weliba masallaa wax ku dilaysa iyo Axmed Dhagax oo markay sheemay soo eriday. Maxaa waa nasiibka, waa nasiibka. Oo aniga tala maxaa lay sheegay? Aniga baarlamanna ma fadhino walaal. Anagu maxaan ku leeyahay baarlamanna ma fadhino, maayirna ma fadhine. Nasiibka way annaga halkaas dhignay, annaga halkaas dhignay. Habar Jecla markay sheemay soo eriday, maxaa ku idhahay dabambulaley ee gooshu tiri kala baxa, naa ka baxa meesha oo goyna qaata, ayaa masallaa ku soo dejiyey iyo Axmed Dhagax ku soo dejiyey ayaa maxaa ku idhahay anigii midi hoosta iga siisa. Dabambulale waynoo tahay baan ku idhi. Markaa na wala waxaan ku weydiiyey de wala wallahi inayna waxaan yeelan garan walaa. Innaga halkaas dhigan haddaynu arabnay, innaga halkaas dhigan walaa jiirhkayga markaynu maayirna qaban weynay, nimankay waddanka soo halgamay, innagoo gobol baligii gobolkii Baligubadle waddanka laga xoreeyey ka soo jeeda, maayir qaban mayno, baarlamankii ma hayno, guurti ma hayno, madaxweyne ma fadhino. Reerkii hilibka laylagu xama jirana maxaan ku dhawa kuwaas imika inaga taga baasha innaga inagu soo hadha jiirhkayga. Aa berigii dhowta Hargeysa aan dhoo Hargeysa tagay baan ku yidhi naamid ila qabo, baan ku yidhi mid maxaan ku yidhi Yusra baan ku yidhi ila qabo, anigoo maalinta adeega ila qabo. Si saa ii eegto ku tiri yaa kula qabtaa? Naa anigu adeegii madaxtooyada sidaa waxaaga waranay tiri ma isku adeeg banuna. Haa, haddaa marka daabixida keligaa ma imika qalaya somaha jiirkaygii. Waa inaan madaxweyne horta baarlamanka doorka qabsanaa, baarlamanka waa inaan qabsanaa doorkan iyo maayirka Hargeysa. Maayirka Hargeysa orana qabsada ciidgalaan orana maayirkana siiya walaan. Maanta annaga Saxaaq bay ku wadaan meel maqle, qoladii kalena way saymadina way soo biyeysatay oo maxaa ku haddii Ilaahay dabkee shir iyo abaabul bay qabtaano maayirka in kalibay iyagu noqdaan bay kusoo noqdaan bay doonayaan. Dee markaa qolada Garxajis bayna xidhanana, waxaan oranaa noo coday iyo Toljeclaha iyo Ayuubka labadooda xabanoo dusha iyo miskoolkana waanu qaadananaa. Dee walaal maxaa ku ilahay waxaasayna haysta, waxaasayna haysta walaa wadnaha in xanuunaya diila kininkina laqi karmaya waa sooman halka buu yaallaaye itusaa maxaa ku sookan waa kana waana liqi karan walaala. Maxaan ku idhaha waan soomanay walaal, waan liqi karayne. Haye, maxaan ku idhaha haddii Ilaahay dabkeele waa wax waliba imika annaga inugu hadhan sidaynu hilibkan uga gudubno walaal, sidaynu hilibkan uga gudubno.
Naa imika xataa haddaad wada socotaan xabataasoo imika reerka kursiga tagaa tiraa naayla qaba adeega madaxtooyena sidaa qolada fiirada naqnaq haa saas haddaad tagtaa ila qaba kiyaan kula qabtaa. Naa wixii culayska dhaa inagu ina fula walaa jiirhkeegii de walaal iga sheergaree, baalka iga sheergaree. Maxaan kuli waa dowlad hurudaan gala 7 sano midiyeen gala walaa waynagan baana eh.